Warjaalayaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan. Barnaamijka caawa Puntland ayaa loo ku xiratay. Soo dhowaada jaalayaal, meeye jamaahiirtii reer Puntland? Warar cusub ayaynu ka helnay Puntland iyo halgankii ay ku jidhay. Ciidamada Puntland oo weerar ku qaaday kooxdii argagixisada ahayd ee Daacish, guulo badanna ka soo hooyey, waa qodobkeenna koowaad. Madaxweynihii Puntland Siciid Deni oo garoonka magaalada Boosaaso fadhiistay, diyaaradihiisa shidaal ku soo shubtay, askarigii ka dhaawacmana horay u sii qaadahayo oo aanba bixinayo, garoonka ka dhoofinayo ee waddanka dibaddiisa u qaadayo. Xaaladdaasna waan idiin hayaa oo qodobkaasna waa dul istaagi doonaa. Puntland amare waaweyn oo halkan fariintii aan xala halkan ka diray waxaad mooddaa inay Puntland gaadhay. Tanna iga gaarsiiye, inay gaartay ayaad mooddaa. Isla xalay Puntland jawaab kulul ayay baxsheen iyo amaro aan caadi ahayn ayay soo rogeen. Amarada maamulka Puntland ay soo rogeen oo ah in la mamnuucay dadka warqadaha wato oo magaalada ka tuugsada. Sidoo kale waxaa la mamnuucay dadka soo galootiga ajaanibta iska soo gelayana waa la mamnuucay. Sidoo kale waxaa la mamnuucay dadka maaragtay ajaanibta dadka taleefanada u furahayo ay ku tuugsadaan. Barnaamijkaasna waa la mamnuucay kadib markii ay Puntland qabatay niman argagixiso ah oo ajaanib ah oo waddanka yimid iyo kuwo wareejin jiray maaragtay sanduuqyada iyo wax saas wareejin jira oo tusbaxyada iyo ka ganacsan jiray. Waxyaabahaasoo dhan waa laga mamnuuca Puntland. Jaalayaal, qodobadaas ayaan rabnaa inaan eegno. Waxaan idinka codsanayaa inaad barnaamijkan reer Puntland iga gaarsiisaan. Dad badan oo dhaliilahayo Siciid Deni iyo Puntland dhaliilayana inaan runta u sheegaan raba. Soo dhowaada. Qodobkeenna koowaad, sidaad og tihiin xalay halkan farriin baan ka dirnay. Farriintaas oo ku socotay Puntland. Waa idinkaga mahad celinayaa warkii iyo farriintii sidaad u fogeyseen oo aad meel dheer u geyseen, waa idinkaga mahad celinayaa. Puntland daraad magaalada Boosaaso waxaa lagu qabtay oo lagu toogtay weliba aan dhehe nin magaalada muctarifka ahaa oo tusbaxda ka ganacsan jiray oo gaarigacan watay oo magaalada qarax ku dhex rakibahaya ayaa ciidanka Puntland oo feejigan ay arkeen, waa toogteen. Kadib gurigiisii ayaa la tegey. Ilaa 18 nin oo kale oo caddaan iyo Etoobiyaan isugu jira, Suuriyaan iyo Etoobiyaan isugu jira laga soo qabtay. Guryahooda waxaa laga soo saaray intaasoo bumbooyina iyo intaasoo qaraxyaa iyo inta waxaan caadi ahayn oo aad ka yaabaysid oo aad ka naxaysid ayaa guryahooda laga soo saaray. Xubno sarsare oo qaraxyada iyo waxyaabaha samayn jirayna waa lasoo qabtay. Ilaa 15 ajaanib ah oo weliba xubno injineere ay ku jiraan oo u tababaran in qaraxyada la sameeyo iyo waxyaabaha ayay Puntland gacanta kusoo dhigtay. Kooxo kalena dabagal ayaa ku socda. Isla saakas arrintaa markii ay dhacday xalay, waa annagii halkan ka sheegnay, farriin baan reer Puntland u dirnay. Puntland si deg degay ooga jawaabtay arrintii. Puntland tillaabada ay maanta qaaday waxay mamnuucday dadkii magaalada ka tuugsan jiray. Dadkan tuugsada, tusaale hadda ninkii shalay la dilay, inaad xogtiisa haysid iyo in kale waa laga yaaba. Baabuur gaarigacan yaa yaqaan? Gaarigacan, gaarigacan yuu korka hore tusbax iyo catara iyo waxbuu maaragtay kor saarsaaray. Waxyaabahaasaa dadku ka gadan jireen. Hoosna waxaa ku jira qalabkii qaraxyada, bumbooyinka, bistooladihii lagu dagaalami lahaa, waxaasoo dhan baa hoos ku jira. Wuu kala xiran yahay marka gaarigacanka. Dadku intaan koray arkaan, laakiin inta hoose ma arkaan. Arrintaa marka waxay sababtay in laga shakiyo dadkii tuugsanayay oo dhan, sababtoo ah qofka tuugsanayo meel walba iyo hoteel walba inuu galo oo dadka baryo ayaa u fudud. Dadkuna cabsi badan iyo shaki badan kama qabaan. Waana waxyaabaha nimankan argagixisada nuuc walba iska soo dhigayaan, nuuc walba ayay isaga kaa soo dhigayaan. Ganacsatada waa dhex gelayaan, meel walbay dhex gelayaan. Marka Puntland waxaan leenahay guul taariikhi ah ayaad samayseen, waadna ka guulaysanaysaan mar haddaad argagixisadii buurihii ugu dhacdeen, kuwii gudihiinna ku dhuumanayeyna aad diideen inaad guryaha ka kiraysaan, la macaamishaan, magaalada ku sii daysaan. Waa si wanaagsan, waana arrin wanaagsan oo bogaadin mudan.
Arrinta marka Puntland ka soo baxday, waxay Puntland mamnuucday dhammaan dadkii ka tuugsan jiray magaalada oo warqadaha wadan jiray. Sidoo kale shirkadihii taleefanada u furi jiray, ilaa warqadda taleefon bay ku qorayaan mogta, shirkadihii waxaa la yidhi ma furi kadhaan taleefon inaan sharci ku furin, damiin ku furin, uma furi kadhaan baa la yidhi dadkaas. Sidoo kale waxaa la diiday dadka guryaha ka shaqeeya oo ajaanibta ah oon laga warqabin xaaladooda ilaa damiin iyo cid lagula xisaabtama la helo. Ciddii qarisana waa cid argagixisada la shaqaysa, ayay Puntland tiri. Dhinaca kale, dadka soo galootiga oo soo gelaya oo sharci la'aanta waddanka ku soo gelayana waa la joojiyo, waa la mamnuuca. Kuwa joogana Puntland raaf ayay ku bilowday oo maanta dad badan ayaa magaalada laga raafay oo laga soo baxshay oo Etoobiyaan iyo ajaanib kale isugu jira. Waa arrin wanaagsan oo mahdin mudan. Waxaan leeyahay marka ciidamada deegaanka ee gudaha Puntland jooga, waxaan leeyahay dadka ajaanibta ah oo soo gelayo dhaqdhaqaaqooda iyo howlgalkooda adinkaa laydinka rabaa. Puntland marka kuwii buuraha ku jirayna buurahay ku gubaysaayo, waa ku duqaynaysaayo, waa ugu dhex dhacda. Kuwii maaragtay gudaha magaalooyinka joogayna waa sifaynaysaayo, waa raafaysaa. Waa shaqo wanaagsan, haddaadna jidkii ugu wanaagsanaa aad qaadeen ayaan leeyahay. Qodobkaas halkaas ciidanka Puntland kolley guuley buurihii ka soo hooyeenoo argagixisadii waa ka sifeeyeen, kuwii gudaha joogayna dadkii kale waa raafeen. Amaradaas soo baxayna waxaan leeyahay shacabka u hoggaansama oo u fududeeya oo dadkaad guryaha ku haysataan dowladda u soo sheega oo soo diiwaangeliya, sababtoo ah dadkan masaakiin ayaad u qabtaa. Ninkaa hadda maskiin buu ahaa, dadkaa iska caawin jiray, waxbaa laga iibsan jiray catarada, hoosna balaayu ka wata, cid ogeyd iyo cid ka warqabtay male. Habeenkiina dadkii masaakiinta u naxayey ayuu leynayey, maalinkiina waa loo naxariisanayey. Qodobkaas halkaasaan rabaa inaan ku baktiyo. Dad badan oo madaxda Soomaaliya ayaa Puntland iyo Siciidaniba ku dhaliilayey qorshaha ay wadaan oo ku aflagaadeynayay. Waxaan leeyahay Xasan iyo tiimkiisu, inta aad guryaha burburinaysaan oo aad cagafcagafta gelinaysaan oo hooyooyinka aad ka oohinaysaan, Xasanna hooyooyinkii Soomaaliyeed ayuu ka oohinayaa, Siciidanina argagixisadii ayuu ka oohinayaa oo buuraha oogu maaragtay ku gubayaa. Ciidamadiisii ayuu buuraha maaragtay geliyey iyadoon AMISOM la socon, isagoon howlgal iyo ajaanib midna u baahnayn. Xasanna hooyooyinkii Soomaaliyeed oo Muqdisho joogay ayuu cagaf-cagaf gelinayaa oo ka oohinaya. Ninna shacabkiisii ayuu ka nixinayaa oo ka oohinayaa, ninna shacabkiisii ayuu ka farxinayaa oo uu xoraynayaa, argagixisadiina waa ka nixinayaa oo waa ka oohinaya. Ma laba nin oo kaftami ka dhaa jira? Hadda tusaale, madaxweyne Siciidani ilaa intii howlgalka la qaaday ciidamada Puntland Boosaasu fadhiista, weliba garoonka ayuu degay oo garoonka magaalada askarigii soo dhaawacma diyaarad baa halkaa u joogto, waa qaadayaa oo dalka dibaddiisaa loo qaaday. Kii mataqaanaa magaaladana mataqaanaa sahayda iyo rasaasta iyo wax walba iyo gurmadka magaalada Boosaasaa ka daabulaya, halkaasuu u fadhiista, halkaasuu u fadhiista oo ka hagayaa howlgalka. Yaa marka ma nimankaasa nina deegaanadiisiibuu xoraysanaya oo argagixisadii ka saaraya oo jiif iyo joog. Wallaahi bilaahi tulaahi, rag baa ii sheegay inuusan il iyo baal isu geyn Siciidani oo uusan seexan. Nimanka argagixisada ayuu buuraha ka saarayaa, ciidamaduu dhiirigelinaya, askarigii soo dhaawacma horuu dalka dibaddiisa caafimaada ugu qaadaya. Maantay dhaawacyadii ayuu booqday oo waa arkayseen, qaybna wuu sagootiyey, kuwii yaraa fududaana waa booqday oo asagaa saa u dultaagan. Isbitaalka inuusan ka bixin ayaa la iigu dhaartay Siciidani. Garoonka iyo isbitaalka ayuu u dhexeeyaa. Isbitaalka askarta la keen, askarigii uu wax yar ka dareemo in xaaladiisu ay khatar tahay, diyaarad baabuurkiisuu ku qaadayaa, wuxuu geynayaa garoonka Boosaaso, diyaarad dalka dibaddiisa ayuu u qaadaya. War ma nin dadkiisii iyo ciidankiisiina sidaa u daryeelayo, dadkiisina argagixisada ka sifaynayo, iyo nin masaajidii Ilaahay iyo baydadkii Ilaahay ma aragtay burburinahayo oo gubahayo miyaa isla mida? Howlgalka ugu weyn ee uu Xasan Sheekh Maxamuud ku jiro Waa in dadkii dhintay uu qabuuraha kala soo baxo, halka Siciidani uu argagixisadii buuraha ku jirtay uu buurihii kala soo baxay oo uu laynayo oo uu xasuuqayo, yaa shacabkiisina ka farxinayo. Tillaabada kale oo bogaadinta mudan oo Xasan Sheekh Maxamuud qaaday waxaa weeye in hooyooyinkii iyo masaajidii iyo beydadkii Ilaahay uu cagaf cagaf geliyo, halka Siciidani uu burburinayo guryihii iyo maaragtay dhufaysyadii iyo godadkii ay argagixisadu lahaayeen, shacabkiisana ka farxinayo. Nina shacabkiisuu ka oohinayaa, nina shacabkiisuu ka farxinaya. Adeer, ninkaas Siciidanaya Soomaaliya u baahanta, ninkaas oo kale ayay Soomaaliya iyo bulshada Soomaaliyeedba u baahanta. Dadkaasoo kale haddii ay ahaan lahaayeen reer koonfureed, dadkan koonfurta degan, sida nimanka Puntland ay isugu tiirsan yihiin oo isku caawinayaan oo ciidamadooda waraa fiir, ciidamada Puntland waxaa lagu leeyahay dadkii reer miyiga ahaa moogay, dadkii reer miyiga ahaa oo miyiga joogay aryay soo ururinayaan. Hadda Ciise Maxamuud waxaa la ii sheegay ku dhowaad 300 oo neef oo ari ah inay geeyeen meeshii maaragtay lagu dagaalamayey. Cumar Maxamuud waxaa la ii sheegay ilaa 1000 neef oo ari ah inay geeyeen meesha ciidamada. Cali Saleebaan waxaa la ii sheegay inay macaa kalluun iyo geelba ay meesha geeyeen. Warsangeli waxaa la ii sheegay ilaa maaragtay 400 oo neef oo ari ah inay meesha geeyeen. Marka waxaad moodaa ayagii oo dhan inay isgarab taagan yihiin. Raashinku waa dareer, saasaa loo gurayaa, saasaa loo geynaya, kulli baabuur baa isdaba marayso. Hal qarasho oo ku baxay inta howlgalka ay ciidanka ku jiraan wallaahi inuusan jirin. Waa un dhaawacyadaas. Dhinaca kalena Siciid baa meesha u fadhiyo, isbitaalka iyo wuxuu u dhexeeyaa iyo garoonka magaalada Boosaaso. Askarigii wax yar uu ka dareemay in xaaladiisu daran tahay, horuu ka saaraya. War dadku sidaa markay isugu tiirsan yihiin oo isku garab istaagaan ayaa in la bogaadiyena ay wanaagsan tahay oo loo hambaliyeeyo. Cadow kastana waa iska xoraynayaan. Warjaalayaal, guulaysta. Waxaan idinka codsanaya muuqaalkan xuju idinku yahay fageeye oo iga gaarsiiye reer Puntland.